Marka walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijka awoodaan. Shacabka idinku garab taagan, Ilaahay baa idinku garab taagan. Warba ummaddaa dadkii dhacay in farta lagu fiiqo, la yidhaahdo hantidii lagula xisaabtamo oo maxkamada lagu geeyo oo hantidii laga dib looga raadiyo. Dee waxa weeyaan, haddaan saasi la waayo, cadaalad la waayo, dee niyow waxa weeyaan in adeer maxaaba markaa dee waxa weeyaan cadaalad darrada markaa ayaba dee inuu baaba'aynaaba.
Waa run.
Marka aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meelaad caalamka nagala socotaanba waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti, waana 30-ka bisha Maarij 2024. Sidoo kale waa 20-ka bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaynu gelaynaa insha Allah 10-kii cisho ee ugu dambeeyey ee insha Allah ee barakada badnaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu cibaadada Ilaahay uu inaga aqbalo insha Allah. Daawadayaal, innaga oo ku guda jirna barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ka turjumayey xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loo heli karo Somaliland tan ka duwan. Daawadayaal, mawduucii aanu bilownay ee ahaa in Somaliland tan ka duwan la helo, Somaliland mas-uuliyiinteedu daacad yihiin la helo, sidoo kalena Somaliland halka ay u socoto hiigsanaysa la helo, waxa aanu bilownay mawduuc ah in xalka lagu heli karo la raadiyo. Sidaa darteed waxaa talooyin fara badan ka qaatay bulshada reer Somaliland noocay u yihiinba. Culimada ayaa war ka soo bixisay, aqoon-yahanka ayaa war ka soo bixiyey, haweenka ayaa war ka soo bixiyey, dhallinyarada ayaa sidoo kale ka soo warrantay. Cid kasta oo Somaliland lexe jeclo ka qabtay, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxa ay ka midoobeen in arrintani ay tahay arrin loo baahnaa, runtii wakhti hore in lasoo gudbiyana ay ku fiicnayd si ay loo dabaqabateeyo inta dambe ee ama xukuumad iminka gacanta ku haysa ama insha Allah quudaraynaysa inay timaado, si markaasi looga xoroobo oo mar uun aynu insha Allah noqono kuwo ka xorooba xaaraan quutayaal ina macaamiishaday oo bulshada reer Somaliland curyaamiyey. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku sugan Injineer Maxamed Sheekh Ismaaciil oo aanu magaalada Hargeysa kala xidhiidhnay, aqoon-yahanka reer Somaliland ka mid ah ee dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee runtii reer Somaliland u kacday ka mid ah, islamarkaana war badan ka haya Jamhuuriyadda Somaliland, kuna ah dadka ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta khadka telefoonka ku sugan, isagoo aanu ka waraysanayno oo aanu wakhti u helnay inaanu runtii ka waraysanno bal sida mawduucan ay reer Somaliland u arkeen, waxyaabaha ay iyagu aqoon-yahan ahaan naga garab siin karaan insha Allah haddii Alla ka dhigo, sida arrintan iyadoo laga midaysan yahay oo daacad looga yahay looga midho dhalin lahaa haddii Alla ka dhigo, iyo sida ay u rajo ugu abuurtay bulshada reer Somaliland oo runtii si dayacan oo axmaqnimo ah oo aan loogu tudhaynin looga boobay hantidoodii wax loogu qaban lahaa. Injineerkan runtii waxa uu jecel yahay inuu ka warramo xaalado badan oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ka taagan, dhibaatooyinka ay geysatay musuq maasuqa iyo cadaalad darradu, halka ay ina dhigtay iyo sida bulshada xoolaheeda loo musuq maasuqay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Injineer Maxamed Sheekh Ismaaciil oo wakhtigiisa u huray inuu bulshada reer Somaliland kala qayb qaato arrintan sidii loogu wacyigelin lahaa. Injineere, marka ugu horeysa Ubaxle Media 24 waa kugu soo dhaweynayaa. Waraysigeenina waa inoo bilaabmaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxa aan kugu soo dhaweynaya Ubaxle Media 24 adiga oo xaaladii Somaliland sida ay tahay, sida arrimaha wax looga qaban karo, sida aynu dhammaan inagoo gacmaha is haysana uga midoobi lahayn horu socodka hawshan iyo kamidho dhalinteeda, si bulshada looga badbaadiyo xaaraan quutayaasha biishaday. Marka bal kusoo dhawow marka ugu horeysa Ubaxle Media 24. Waraysigeenina insha Allah waynu gudagelaynaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal xaaladda guud ee Somaliland iyo sida aad u aragto xaaladan aynu doonayna inaynu bulshada ku badbaadino, bal nala wadaag.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ubaxle Media 24, aad iyo aad baan idinka qaaday salaanta. Waa ku mahadsan tihiin maaragtay Waraysigaasi Aa iga qaadaysaan, waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, walaal.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi aad soo dhigteen, Cabdiraxmaan, oo aad maaragtay adiga qolada kaala shaqeynaysaaba aad soo wadaan ee soo dhigteen ee bulshada aad maaragtay usoo bayaamiseen, aad iyo aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayna. Marka hore aad baan idinka mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay.
Allah yaciisag.
Walaal, waxa weeyaan waa barnaamij loo baahnaa, waa isla xisaabtan. Marka xilligan xilli ka horeysa ayuuba ku fiicnaa deeyo 33 sannadood ayaa dee dalkeenii maaragtaye wixii ummadaasi ay dee hantideedii iyo cashuurteedii la dhacayay. Markaasi waxa weeyaan xilligan xilli ka horeysa loo baahnaa, laakiin maanta haddii idinka Ilahay idin waafajiyey, alxamdulilah, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdulilah.
Midda labaad waxa weeyaan waxaan u kala qaadayaa un laba qodob.
Waa gartay.
Dalku maanta halkuu marayaa? Xaaladda maanta bulshadeena reer Somaliland maanta xaaladooda halkay maraysaa?
Waa gartay.
Wixii hantidii ummaddan lahayd ee wax loogu qaban lahaa yaa ka dhacay oo yaa ka dhacay? Ma cashuurteedii baa ku filaan weyday, wax la-aan baa ku dhacday, mise hantidoodii baa laga dhacay oo dee dadkii waxa weeyaan wixii wax loogu qaban lahaa waa laga dhacay?
Waa gartay.
Oo dadkii markaa waa la khiyaameeyey.
Waa gartay.
Qodobka iyo qodobka labaad oo ah halkay maanta bulshadu maraysaa.
Ku soco.
Labada qodob baan kala qaadaya. Haddii aan ku horeeyo maanta halka ay marayso, Cabdiraxmaan, oo bulshadu waxa weeyaan waddanka waana timid, waana maaragtayay aragtay sida waxay yihiin.
Waa run.
Shidaalka haddaan ka bilaabo, halkii ugu sarreysay buu maraya.
Waa gartay.
10-ka litir dee $10 weliba waxba dheer. Hal litir $1 uu dhaafay litirka.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waxbarashadii iyadoo dee waxa weeyaan waxbarashadii waa waxa weeyaan dee kolka horeba lacag bay ahayd, haddana waa berigii karoonihii inta dadka lagu labanlaabo la yidhi maaragtaye galaasyada la yaryaraynayaayo dadka halkii ay ka fadhiisanayeen 80 qof, markaa qof walba lacag ka kordhiyey si ay 40 qof u fadhiistaan galaaska.
Waa gartay.
Ayaa lacagtii lagu labanlaa beriga lagu kordhiyey. Calaa arday $10 baa lagu kordhiyey, halkii unbaa lagu hayaa, karoonihina wuu baxay. Lamana oran waa bal madigoogis ma ku samaynaayo. Dee dadkii maxaa waa kan karoonihina baxayey, see dadkii halkii bartiin baa lagu hayaa. Dadku sixir bar waxbarashana dhibaato xoogan bay ku qabaan.
Inaa lilah.
Oo Ilaahay unbaa xaalkooda og.
Allah.
Waxa weeyaan markaasaa mar walba haddana imtixaan kasta lacag keen, ama dowli ha noqdo ama private, labadiba waa lacag.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan taasna dhibaato xoogan bay ku qabaan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan biyaha, intii biyaha heshay ee biyaha dee uu maalayuhu hawl badan baba u qabtay isagu, laakiin haddana intii biyaha heshay dee calaa guri intaasoo lacag ay iska bixiyeen oo kusoo jiiteen oo kusoo gashadeen oo wax bilaasha dama aragay. Waa intii awoodday laga soo gashan kartaba, calaa guri $400, $500 bay kusoo gashadeen.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee caafimaadkana isaga sheekeyn mayno, isagana wataasoo dhakhtarka imanka weyne Hargeysa oo dee goboladii kale bal iskaga daayay kaa dhan cid walba afarta binkajo laga keenayo. Qofka miyiga Burco laga soo qaado iyo qofka laga soo qaado maaragtay maxaan ku rahdaye Kililka Shanaad laga soo qaado iyo qofka Ceerigaabo miyigeeda laga soo qaado, waxaa la oranaya Hargeysa isbitaalka weyn geeni.
Waa gartay.
Isbitaalkii maxaa yaal baa taala meesha iskiin qofka sidaa loo geliyo oo maxaan ku rahdaye qofkii sheegaya hadduu lafi jaban tahay iyo haddii wax kale ma jiro.
Waa gartay.
Yacni qofku markuu meeshii la baadho unba haddana dhakhtarada private-ka ah un tagaa uun.
Waa gartay.
Wax dadaal oo dhowr iyo soddonkaa sannadood qalab oo laleeyahay maanta waa lagaga maarmaya waxaas oo maanta lagu haya dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa, bal iska daa goboladii, ma jiro.
Inaa lilah. Waa gartay.
Qofka tegey baa garanaya. Maalin dhaweyd waa kii ay yidhahdeen qalabkii keliya lagu sifeynayey baanu lacag ka dhiganaaye, kolka hore ay ku deeqeen dowladahan waxayna taraa ku deeqeen, waa kuwii lacag baanu ka dhigana. Malaa haddana markii la qeybiyo waa la iska dhaafan filaya, inkastoo weli xogtaa weli aad u haynin lacag laga dhigay inka, laakiin horta way kusoo mar lacag baanu ka dhiganaa way dee waa kuwii maalin dhaweyd yidhi.
Waa gartay. Awalba lacag buu haaya.
Marka dantu dee dadka waxaa badaa uun inay dhakhtara private-ka wax kastaba laga qaatay ee qalabka badan keensada iyagu kuwaasun in dee la tago oo haddii aad sawir saarayso aad skin gelinayso qofkii $200 laga qaadayo.
Inaa lilah. Waa gartay.
Bal qof dan yara oo ama waxa weye gaari jugeeyey ama maaragtaye dee bal wax kusoo boodeen oo aan dhakhtarkiisii weynaa wax bilaasha haba yaraatee Galofis yaroo gacanta la gelin dhaho aan ka helayn, maxaad malanaysa?
Ka helayn. Waa gartay.
Marka Taasna waa taas, waa laga dheragsan yahay. Sarifkii waa 10-ka dollar waa 90 laana iyo weliba something.
Waa gartay.
Korun buu soo socday, korun buu soo socday. Dee maciishadii way la socotaayoo markaa uu kacbo kor bay la kacaysaa.
Waa gartay.
Halkaasna waa saasoo, sarifkiina waa la isku ogyahay, halkaas maraya. Ta kale waxa weeyaan maciishadii. Dee dadkan danyarta iyaga warba looma hayaba. Dee dadka lacagta haystaana waxa weeyaan iyagu way dee soo rarayaan, dadkan danyartana Ilaahay unbaa ka war haya, cid kale ka war haysa ma jirto.
Waa gartay.
Haddaad xaafadaha danyarta ah iyo markaad usii kuur gasho eed aragto dadka, dadku waa wada ehel baad qof walba leeyahay.
Waa run.
Dad baa jaar baad jira ood ogaanaysaa. Waxaa markaad ogaato xaaladaha halkay ku san yihiin iyo xaaladaha dadka ku nool yihiin markaad ogaato, wallaahi waad dee waxaad ogaanaysaa inay wadanka aan maaragtay cidna ka mas-uulahoo Ilaahay abuuray uun ka warhayo mooyaane cid kale inaan ka sokaysa jirin.
Waa gartay.
Taasi waa intaa waxaan kusoo koobayaa. Sida ay tahayna cashuur naguma baaqato. Hadday cashuurta bixin weydo, albaabka guriga waa lala cararayaa, gaariga ma dhaqaaqi karti. Haddii marka waxa weye cashuurta aanad ku dhejin, cashuur waddanka ku baaqatana ma jirto.
Waa gartay.
Wallahi inaan mid cashuuri kaga lumin baan ku yidhi. Haddaad wax yar taabato waa lagu kor taagaya, ama maaliyadii baa ku kor taagan, ama dowladda hoose ku kor taagan, ama tii dhaxay tii hoose way ku kor taagan yihiin. Mid cashuuri kuma baaqdo waddankaa baan ku saasa. Islaanta 500 bixisa ama 1000-ka shilin ama 1500, wallahi inaanay ku baaqan, waa la kor taagayaan ku yidhi.
Waan gartay.
Marka taana intaasaan kusoo koobaya.
Waay, ku soco.
Haddaba cashuurtii ummadda wax lagu qaban lahaa, ma miisaaniyadoodii cashuurtoodii ay qaadanay la ururinayda ku filaan weyday mise waa la dhacay?
Waa gartay.
Dee waa la dhacay oo way caddahay.
Waa gartay.
Nin kasta markuu intaasoo milyan qaato oo nin kastoo xil soo qabtay guri buu qaatay, nin kasta oo wasiir soo maray oo aan area shacabtii dowladdu lahayd aan guri weyn oo dhulka ku yaalaana intee leegyahay aanu qaadanin horta ma jiraba. Hadduu jirana waa aad buu yaryahay, dee waa la baari doonaa.
Waa gartay.
Weliba way iibiyaan guryaha markay saasoo kale adoo nin dhistay iyo nin iibiyaba. Wasiirka marka intaa halka ayuu dhamaysanayaa, waa la iibinaya, intaasoo milyan buu siinaya, meel kale foo qadhisanaya.
Waa gartay.
Waxyaabaha aan ognahay dee sida tooska aan u aragnay kamid tahay.
Waa gartay.
Malaha nin wasiir soo maray oon area shacab dhulkii hantida ummaddu ka dhexaysay aan qaadanin waa yaryahay malaha, hadduu jiro baadiga.
Waa gartay.
Hantidan kale ee lacagtii ummadda laga dhacay ee malaayiinka ah ee weliba lagu faanay la yidhi intaasoo milyan baan idinka qaadanay, qaarkood ku faaneenba.
Waa gartay.
Wallaahi billahi Ilaahay unbaa xisaabin karaya, dee waanay caddahay.
Innaa lillahi wa inna waan gartay.
Maaragtay in ragna milyan dheer noqdaan, cisbitaalkii guud ee dalka iyo cisbitaaladii gobollada ku yaalayna waxaan ku yidhi ay bareefad noqdaan, weli aan waxba dhexoolin.
Waan gartay.
Ummadiina saa loo dhacay oo waxa weeyaan arrinta taladoodii iyo waxa weeyaan dhaqaalahoodii saa loo dhacay. Waa nasiib darro horta dee aad iyo aad u weyn weeyaan. Waana dee ummadduna waxba kama qarsano, wax walba way arkayaan.
Waan gartay.
Cid u dadkan u dan u roon oo ama xildhibaanaday doorsan ha noqoto, ama xukuumadday doorsan ha noqoto, ama xukuumadihii soo socday talada soo haya ha noqoto, ummaddan wax ka shaqaysta, wax ka shaqaysta ma wax u shaqeeya horta mabay aragba. Ilaahay markan ka yaabo waan soo marhayo, wallahi inaanay arag ummaddaas wax ka shaqaysta mooyaane.
Wax u shaqeeya.
Wax u shaqeeya ninkan muday maanta shaqaynaya wadooyinka iyo waxaa wada un baanu aragnay wax shaqaynaya oo caadi. Markan dee dar Ilaah hadallanaan cidnaba maaragtay.
Nacam.
Ninkaas baan arkaynaa wax wadooyin samaynaya, wax danyarta ka warhaya, wax maaragtay wax wado. Anigu ninkaas baan aragnay.
Ninkaa waa la isku raacay.
Oo wax bilaasha dadka isagu u qabta, wax cashuurtoodii dee kusoo celiya. Wakaaladda biyuhu dhul badan bay biyaha gaarsiisay, laakiin iyadu waa lacag bilaash maaha oo iyadu waxba dadka cashuurtoodii uma iyadu beebka weyn ba dhigtaa, laakiin dadka ayaa soo jiito oo dee inta lacag isku dardaraan bay soo jiitaan, halkay kasoo jiidan karayaan, ogolaansho kasoo qaataan. Iyagu calaa guud dhowr boqol oo dollar bay ku tagtaa oo saas intii biyaha heshay bay inta kale mabay gaadhine.
Waa gartay.
Marka taasina waa sidaas. Marka waxa weeyaan horta niman yahow, in qofkii dadka dhacay farta lagu fiiqo oo barnaamijka aad bilowdayna ummadda u baahnay, dadkii dadka dhacay ee malaayiinka dollar ka qaatay ee wax wal oo waxaan ku caafimaad loogu qaban lahaa, lagu qalabeyn lahaa dhakhaatiirta maaragtay isbitaalada waaweyn ee dalka, waxbarasho loogu samayn lahaa free ay ku heli lahaayeen.
Nacam.
Waxa weeyaan Dee marka la dhaco haddana la idhaa dalkii dee dhaqaale ma leho, laynama aqoonsano, oo waxa weeyaan taa dadkii haddana lagu qufulay. Markaasaa isagoo ninkii siyaasiga ahaa ummadii dhacay ayaa haddana reer buu dabada gelinaya.
Waa gartay.
Intuu reer dabada geliyaaba waxa ku oranayaa waxa weeyaan lacagtii ummadda ka dhacay buu deetana odayaasha u qaybinaya, cuqaasha iyo nimankan cumaamadaha sitay iyo sulaadiinta. Waxaan wuxuu leeyahay TV-ga ka hadla oo waxaad tirahdaan waxa iyo waxaa waxbana yaa.
Waa gartay.
Hantidii ummadda uu ka dhacay buu haddana iyagiibu isku dirayaa. Bal hadduu kaa taga uuna leyn intuu ku dhaca kaa taga uun uu meelaha uu dib meel kale ka tagay dhibba meel ahaatee kaaboo dhaaqbay uu ku hortaagay uun. Bal masiibada kale dhacday.
Waa gartay.
Halkaasuu soo taagan yahay, lacagtii buu odayaal u qaybinayaa, dadkii buu isku dirayaa, qabyaalad buu abuurayaa. Marka masiiba haysato wadankii, masiibo waa masiibo waxa weeyaan ayaa haysato walaal.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan barnaamijkaasi aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Bulshadu way ku farxday, way soo dhaweysay.
Maasha Maasha Allah.
Waxa weeyaan mar iyagii qabyaalad lagu kala qaybiyo iyo mar hantidoodii la dhaco. Waa dadkaa waa maliibaanaha lagu liibaanay noqdeen bulshadii, maliibaanaha lagu liibaanay.
Waa gartay.
Marka walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijka awoodaan. Shacabka idinku garab taagan, Ilaahay baa idinku garab taagan. Warba ummaddaa dadkii dhacay in farta lagu fiiqo, la yidhaahdo hantidii lagula xisaabtamo oo maxkamada lagu geeyo oo hantidii laga dib looga raadiyo. Dee waxa weeyaan haddaan saasi la waayo, cadaalad la waayo, dee niyow waxa weeyaan in adeer maxaaba markaa dee waxa weeyaan cadaalad daraada markaa ayaba dee inuu u baabaaynaaba.
Waa run.
Marka aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin maaragtay waraysiga aad noo yeerateen iyo xogta aanu maaragtay hayno ee bulshada dhan hayso. Maaha qofku waxa hayo, bulshadaasoo dhan baa haysa.
Waa gartay.
Bulshada wax kale lagu mashquuliyaa, siyaasadda lagu mashquuliyaa, wax kale indha sarcaad baa loo dhigaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi maalin kasta wax kaana lagu mashquulinaya. Ka warrama saad u aragtaan in baarlamaankii waxbaa is haysta, warqad baa la soo celiyey, xaggan kale doorashada baa la isku haystaa. Dadkaa lagu mashquuliya waxaa yacni dadkan danyartan baaba'day iyo ummaddan hantideedii la dhacay baa lagu mashquulinaya si aanay dadkani madaxa u toosin, madaxa u qaadin.
Waa gartay.
Marka inaynu dowlad daacada oo ummadeeda u shaqaysa oon ka shaqaysanin oon dibadaha guryo ka dhisan oon malaayiin doolar akoonada ku shuban inaynu helno, kuwa ummadda dhacay loola xisaabtamo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo bandhigaysaan oo soo wadaan. Aniguna waan ku garab taagannahay, waa soo bandhigaynaa.
Insha Allah.
Dadkii dhibku haysataanu nahay. Waxa weeyaan waan ku garab taagannahay. Ilaahay idinkan ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Aamiin.
Maaragtay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka hadlayay buu ahaa magaalada Hargeysa, ee wax badan oo runtii loo baahnaana inoo iftiimiyey. Maxamedow, jasaaka Allah khayr, adiga iyo inta kula mida ee doonaysa inay bulshada nala toosiso, waxa khaldan nala tilmaanto, haddii eebba ka dhigo nagala hor tagto sidii lagu baajin lahaa musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha ummadda ee la caadaystay, isla markaana loo soo bandhigi lahaa kuwa caadaystay ee ummaddan boobay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa 100%. Insha Allah adigii inta kula midana wareysiyadooda waan sii wadi doonaa haddii Alla ka dhigo, si ay bulshadu u hesho maxaa la yidhaahdaa meel ay ka duusho, si ay bulshadu u ogaato inay dhacan tahay, si ay bulshadu u ogaato in aanay la waayin wax dhakhtarka Hargeysa loogu qalabeeyo oo maanta ay kaga maarmaan iskaan ay dhakhtar bareefada u tagaan, maanta ay kaga maarmaan dialysis loogu keliyaha loogu safeeyo oo ay caafimaadkooda ku helaan, maanta ay kaga maarmaan dawo tayo leh oo ay ka helaan dhakhtarkooda weyn, maanta ay kaga maarmaan galoof xabadda galoofiska ee laga iibinayo ee markay dhakhtarka tagaan lacagta loo xisaabinayo, dhakhtarka weyn ee dowladda tagaan lacagta loo xisaabinayo. Intaaba in aanay waayin loo waayin ee lacagtoodii laga dhacay oo maanta daara laga dhistay oo maxaa la yidhahdaa hantidoodii dabadda la geystay oo dabadeetana ay soo taagan yihiin oona lagu mashquulinayo hebel baa hebel eryanaya iyo hebel baa hebel ka xun iyo hebel baa hebel xil ku haysta. Arrinta aanu doonayno inaanu iftiimino si loo helo dowlad daacada, si loo helo xukuumad daacada, si loo helo mas-uul daacada, si loola xisaabtamo ka $1 inaga lunsado loola xisaabtamo. Insha Allah arrintaanu xooggeeda xoogga saarna waa taa. Arrinta ay bulshada reer Somaliland oo dhan soo dhoweysay ee nagala shaqaynaysaana waa taas. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa aanu u wadanaa barnaamijkan si joogta ah. Cid kasta oo runtii talo kusoo biirinaysa cod way noo duubi kartaa, Maxaa la yidhahdaa, haddii Eebba ka dhigo, way nala soo xidhiidhi kartaa. Waynu wadaynaa arrinkiina, saan idiin sheegay, ha ka daalina, waa lagu maqan yahay. Soo bandhigidiisuna insha Allah haddii Alla ka dhigo waktigeeda imanaysaa. Waxaa nagu maqaala oo iminka ay la ii sheegay oo ay, maxaa la yidhaahdaa, wararka xuuraanka ah ee aanu specially caasimadda Hargeysa ka helnaa noo sheegeen in mas-uuliyiin ina soo martay oo guryo ka iibsatay, maxaa la yidhaahdaa, hantidii bulshada oo weliba guryihii dowladda badankoodii wada qaatay, in hadda ay iib u raadinayaan oo ay doonayaan inay cid kale ka iibiyaan, maadaama bulsho badan oo reer Somaliland ay ku talisay wax kasta oo lasoo helo oo hantidii ummadda ah in lagu mudaharaado, la soo ceshado, ummadda hantideedii loo soo celiyo, loo xaraasho. Guriga maanta dowladdu lahayd ee nin mas-uuliyey intuu qaatay, maxaa la isku ballaadhiyey, ee weliba lacagtoodii uu haddana kasii dhacay, ku qurxistay ee ku dhistay, haddii maanta la iibiyo oo dib bulshadii lahayd loogu soo celiyo oo uu ama milyan ama milyan ama 2 milyan oo dollar lagu iibiyo, dhakhtarka, dhakhaatiirta Somaliland oo dhan bay qalabaynaysaa, maxaa la yidhaha, waxbarashada Somaliland oo dhan bay qalabaynaysaa, caafimaadka oo dhan bay wax ka taraysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu hantideedii la soo noqonno, inaynaan ku daawanin kuwa intay hantideedii lunsadeen weliba maalin walba bulshada dhexdeeda haddana, sidaa uu mas-uulkan injineerku sheegay, fawdada iyo dhibaatada iyagoo lacagta ay ka dhaceen u isticmaalaya isugu diraya, ka dhex shaqaynaya. Insha Allah arrinkaynu ka duulaynaa wataa. Somaliland qurux badan baynu doonaynaa, Somaliland caalamka wax la qaybsataynu doonaynaa, Somaliland yacni nadiifa oo mas-uulka inoo imanayaana uu nadiif yahay, bulshadeeduna nadiif tahay oo ay qofka xun iska fogeynaysa ayaynu raadinaynaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkan waan qof kasta wuu nagala qayb qaadanayaa insha Allah, waanuna soo dhaweynaynaa, mar kastana waanu wadaynaa, ka caajismayna haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaan mar walba idiin ballan qaadaynaa inaan wakhtiga iyaga in ka mida idin siin doono insha Allah. Hawsha ay dhallinyaradii wadayna ay meel fiican marinayso oo ay runtii wax badan iminka daraasad kusoo sameeyeen oo ay soo heleen. Wararku waxaa kaloo ii sheegayaan, runtii aynu barnaamijyadeena dambe ku dari doonaa, in ay cidda sahasho had iyo jeer dhaqaalaha la lunsado ay yihiin baa la igu yidhi agaasimayaasha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha. Haddii agaasimahaasi uu halkaa ku raago oo waaxda maamulka iyo lacagta, waa qofka sahle baa la igu yidhi lunsiga hantida, oo ay wasiirka iyo mas-uulka halkaa jooga wada shaqayn markiiba bilaabaan, sidii isaguna uu yahay baa la yidhi ka dhiga khadka lacagta lagu xado ee lacagta lagu lunsado. Marka waa la qaar badanoo nadiif inay jiraan baa dhici karta, laakiin majority waxaa la tilmaamay agaasimayaasha waaxda maamulka iyo lacagta wasaaraduhu inay yihiin kuwa sahla ee maaragtay inaan u sahla mas-uul kasta halka uu lacagta marsanayo, sida loo lunsado. Yacni khabiir bay ku noqdeen, waa dhowr isla shaqeeya, sida ay meelay joogaanba wada shaqayn bay leeyihiin, dabadeetana waxay sahlaan sidii maaragtay hantida loo lunsan lahaa insha Allah. Bal kuwaana mar baynu mawduuc gaara iyo cid khibrad u leh oo ka warranta aynu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 30-kii Maarij 2024, intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, daawadayaal, sidaa iyo is arag dambe.